Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kasoo horjeestay shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada ee dalka ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiye Mursal ayaa sheegay in aysan aqbalaynin doorasho dadban oo xilligan loo laabto, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana howlaha doorashada xilligan ay taalo Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in dowlad goboleedyada dalka aysan xaq u lahayn in ay doorashada Soomaaliya go'aan ka gaaraan, loona baahan yahay in baarlamanka loo madax banaaneeyo doorashada, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug uusan mateli karin baarlamaanka Soomaaliya, sida uu sheegay gudoomiyaha Golaha Shacabka. Arrintan ayaana waxay u muuqataa mid uu uga hor imaanayo warmutiyeedkii kasoo baxay shirkii dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee ahaa in dalkan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, taas oo beddelkeeda la aado doorasho dadban, sida ay war-saxaafadeedka ku xuseen madaxda dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan ku shiray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Waddankan amni la heli maayo ilaa doorasho toosaa ka dhacda. Waad dareemi kartaan hadda wakhtiga ugu dambeeyey 2016-kii odayaashii ergada iyo xildhibaanada kala shaqaynaya guddiyada doorashooyinka inta la wacay ayaa waxaa layidhi dembi baad gasheen, waana laydinka cafiyey. Doorasho dadban haddaan aadno waxaa la filan karay dhammaantiin waa dareemi kartaan. Qodobka kaleoo ugu muhiimsan, waxaasi oo dhan ka muhiimsan, xilliga doorashada dadban 2016-ka la aadayay waddankan doorasho, waddankan sharci doorasho ma lahayn. Waddanka hadda wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamanka ansixiyey, madaxweynaha uu saxiixay. Meel ay ku qoran tahay doorasho dadban in la aadayo ma jirto. Qodobka kale oo aan rabno in aan isxasuusino, haykal dowladeeda dhisan. Baarlamanka waa golihii sharci dejinta ama baarlamanka waa sharci dejin. Qodobka 47aad ayaa xaq u siinaya marxaladda hadda la maraayo inaan annaga dhammaystirno wixii shuruuc ah oo doorashada lagu aadi lahaa ee isteedya iskama laha. Shaqo badan aan soo qabannay, shaqada hadda noo harsan waa tan hadda gacantaanu ku hayno oo ah wax ka bedelidda ee sharciga axsaabta siyaasadeed. Hal qodob aan rabaa inaan ku daro. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay leeyihiin degmooyinkii iyo gobollada Soomaaliya lagama codayn karo. Runaan idin sheegaa, maanta waxaan idin sheegayaa magaalada Muqdisho haddii la yidhaahdo shacabkeeda doorashaa dhacaysa, xiise weynay u qabaan doorashaa dhacaysa in la yidhaahdo. Tirada meel yacni dadka codaynaya waa lala yaabi doonaa. Waxaan rabnaa marka maskaxda aan gelino dastuurkaas iyo sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka uu ansixiyey kan inaan ku soconno.
Dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay diyaaraddii shalay ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mareykanka ayaa nasiib darro ku tilmaamay burburka diyaaradda iyo gargaarkii saarnaa oo gebi ahaan basbeelay maadaama uu dab xooggan kacay, sida lagu sheegay war ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in si weyn ugu faraxsan yihiin in burburka diyaaradda aanu ka dhalan wax dhimasho ah. Safaaradda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in gargaarka ay siday diyaaradda oo uu ahaa mid ka yimid dowladda Mareykanka, ayna sii wadi doonaan taageerada dowladda federaalk Soomaaliya iyo midda shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay safaaraddu u mahad celisay mas'uuliyiintii sida degdega uga falceliyay burburka diyaaraddaasi, islamarkaana samato bixiyey shaqaalihii saarnaa. Burburka diyaaradda iyo mucaawanada ku yimid inkastuu nasiib darro yahay, haddana waxaan ku faraxsannahay inaanay jirin cid wax ku noqotay shilka oo joogtay dhulkii, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda. Diyaaradda burburtay oo ahayd nuuca xamuulka islamarkaana ay lahayd shirkadda Blue Bird Aviation ee dalka Kenya ayaa waxaa si gaara ay ugu karaysneyd Qaramada Midoobay, sida ay baahisay warbaahinta, waxaana dhammaan howlwadeenadii diyaaradda saarnaa lagu sheegay saddex ruux oo laga soo samata bixiyey, iyadoo magaalada Muqdisho ay u soo qaaday diyaarad nuuca qumaatiga u kacda oo ay leedahay Qaramada Midoobay.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi Carabi, Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland iyo saraakiil ka tirsan ciidamada oo ka qayb galay aaskii qaran ee magaalada Garowe lagu sameeyey Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Puntland. Mas'uuliyiintan oo salaada janaasada kula dukaday marxuumka ayaa Alla uga baryay inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, waxaana intaasi kadib lagu aasay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdi Xaashi ayaa ku xanuunsanayay maalmihii dambe magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dhinaca kale, mas'uuliyiin kale oo ku sugan magaalada Garowe ka socda dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa maalinta berito ah kaga qaybgeli doonaan aaska ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo 12-kii bishan ku geeriyooday dalka Turkiga.
Ilaahay uga baryeynaa inuu jannada firdawsa geliyo, qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, dembi dhaaf waasica Ilaahay inuu siiyo. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland iyo qoyskiisa, si gaara awlaadiisa. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii janaasada nagu soo sharaftay oo guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Galmudug iyo isimada ka kala yimid dhammaan deegaanada Puntland iyo shacabweynaha caasimadda ku sugnaa. Dhammaantiinba waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Ilaahay naga siiyo, samar iyo iimaanna Ilaahay naga wada siiyo. Waxaan intaa ku darayaa, madaxweynuhu intii uu Puntland u shaqaynayey, waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland wixii wax ka tabanaya inay cafiyaan, sidoo kale wixii wax u sheeganaya insha Allah dowladda Puntland ayaa qaadaysa. Waxaan ku malaynayaa Maxamed Cabdixaashi sida aan ku aqaano wax dayn kule inaysan jirin, laakiin wixii uu mas'uuliyaddii uu ku jiray wax ka tabanayana waxaan diyaar u nahay inaan mas'uuliyaddaas qaadno. Isagana Ilaahay qabriga ha waasiciyo, aynu dedejinno.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta oo Arbaca waxa uu soo bandhigay natiijo ka soo baxday sahanka dadweynaha oo laga sameeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sahankan ayaa ku saabsanaa caabuqa COVID-19, iyadoo dadweynaha su'aalo laga weydiiyay waxa ay u yaqaanaan COVID-19 iyo sida uu saameynta ugu yeeshay noloshooda caadiga ah. Sahankan ayaa laga sii daayay ilaa iyo shan warbaahin oo maxalli ah, halkaas oo ay dadweynahana ku soo dirayeen fariimahooda si ay uga jawaabaan su'aalihii la weydiiyay ee ku saabsanaa cudurka COVID-19. Sida ka muuqata natiijada sahanka, dadka intooda badan ayaa aqoon u lahaa caabuqa COVID-19, taasoo tusinaysa in maamulka gobolka Banaadir uu si mug leh u sameeyay wacyigelin ballaaran oo ku aadaneyd COVID-19, sida lagu sheegay war ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir.
Madmadow iyo xiisad kacsanaan ayaa ku xeeran mustaqbalka xiriirka Masar iyo Soomaaliya, taas oo sabab u ah mowqifka aan caddayn ee biyo-xireenka Itoobiya iyo khilaafka waddamada Suudaan, Masar iyo Itoobiya u dhexeeya, sida uu ku warramay wargeyska Middle East Monitor. Sida uu wargeyska ku warramay, Soomaaliya ayaa muujisay jahawareer ku aadan laba qaraar oo ka soo kala baxay Jaamacadda Carabta, taas oo dhinac kale ay u weeciyeen warbaahinta Carabta, gaar ahaan tan Masar. Wargeyska oo maqaal dheer ka qoray xiriirka diblomaasiyadeed ee soo jireenka ah ayaa waxa uu sheegay in xiriirkaas oo socday ilaa 1960-meeyadii, markii xukuumadaha Muqdisho iyo Qaahira ay gaareen heshiisyo Siyaasadeed oo isku tiirsanaan ah. Garab istaagyadii ay Soomaaliya u samaysay Masar oo uu wargeysku tabiyey waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya ay taageertay heshiiskii nabadda ee Camp David, taas oo Masar ay la gashay Israel 1978-dii. Dhaawaca gaaray xiriirka Soomaaliya iyo Masar ayaa u muuqda inuu soo afjari karo cilaaqaadka labada dowladood haddii aysan helin cid wax ka qabata dowladahan isku haysta waxyaabo aysan wadaagin. Soomaaliya si cad waxa ay u sheegtay inay taageersan tahay Itoobiya marka laga hadlayo muranka biyaha webiga Nile oo ay isku haystaan Masar, waana tan ka nixisay xukuumadda Qaahira, maadaama garab istaaggii ay ka heshay wadamada Carabta ka weysay Soomaaliya. Kamaaludiin Saalax oo ah diblomaasi Masar u dhashay kana mid ahaa wafdigii ka socday Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u yimid in ay caawiyaan ee la dilay 1957-dii xilligii gumaystaha Talyaaniga uu joogay koonfurta, ayaa naftiisa u waayay arrimaha Soomaaliya. Sanadba sanadka ka dambeeya waa uu sii xoogaysanayay xiriirka labageesoodka ah ee haatan sii dhammaanaya. Masar kama gamban jirin in ay af iyo adin ku difaacdo Soomaaliya. Sidaas oo kale dowladdii dhexe ee dalka 30 sano ka hor maamuleysay waa ay garab taagneed.